Xafladani oo ahayd mid ballaaran ayna soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee maamulka Khaatumo State, oo ayna hormuud ka ahaayeen mas-uuliyiinta sare ee golaha dhaqanka maamulka Khaatumo State, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay hogaaminaysay Marwa Canab Xasan Cilmi, islamarkaasina ka mid ah dadkii wax ka aas-aasay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna, ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Xafladan ballaarneed ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiye cusub uu yeesho ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee maamulka Khaatumo State oo dhowaan lagu aasaasay gudaha magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo State sida garaado, wasiiro, ugaasyo, odayaal dhaqmeedyo, abwaano, ururada haweenka, saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana la guda galay doorashada guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee Khaatumo State, markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Qayda, waxaana isku soo sharaxay xilka guddoomiyenimo ilaa iyo shan musharax oo ka tirsan ururada dhalinyarada qaranka maamulka Khaatumo State. Waxaana xilka guddoomiyenimo ku guulaystay Aadan Jaamac Axmed, islamarkaasina ka mid ah ururada dhalinyarada qaranka maamulka Khaatumo State. Wuxuuna Aadan Jaamac Axmed sheegay in uu si wanaagsan ula shaqeyn doono ururada dhalinyarada iyo weliba maamulka Khaatumo State, uuna si aad ugu faraxsan yahay xilka guddoomiyenimo, uuna sheegay in uu si wanaagsan ula shaqayn doono shaqadiisa guddoomiyenimona uu si wanaagsan uga soo bixi doono.
Waxaan ku faraxsanahay si kal iyo laabana igu weyn in aan maanta isugu nimaadno hoolkan oo kulmiyey dad aad u tiro badan, kana kala socda qaybaha kala duwan ee bulshooyinka Soomaaliyeed, oo ay hormuud ka yihiin dhalinyarada Khaatumo State Soomaaliya. Sidoo kalena ay soo xaadireen ururada kala duwan ee ay ka mid yihiin ururka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, isimo, saxaafadda iyo dhammaan bahweynka soo xaadirtay madashan qaaliga. Haddii aan intaa mahadnaqa kaga gudbo, waxaan ku faraxsanahay in xilka isaga ah aan ku guulaysto, islamarkaana ugu khidmeeyo khibradda iyo aqoonta aanu leeyahay hogaaminta dhalinta Khaatumo State Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta xafladda ka hadlay oo gabayo dhowra ka soo jeediyey Abwaan Maxamed Cabdi Faarax, wuxuuna sheegay in gabayadaasi uu xafladda kusoo dhawe.
Saldhiggii Daraawiishta iyo saanaduba taalay, fardaheennii Soomaaliyeed waa la saanshaa. Fardaheennii Soomaaliyeed waa la saanshaa ee dibirkay ka sii dhabanayaan seerihii baxay sidii bay dureeroo mirtaangeedka sayntale kamana suurin soofka iyo raggii seefta hayn jiray. Magaca soo jireenka ninkii saami geli waaya ee nabadda Soomaaliyeed soof ku kicinaya, siminaarku goortuu dhiciyo saarka muu garan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta kulanka hadalka kusoo afmeeray wasiirka amniga maamulka Khaatumo State, Mudane Maxamed Ducaale Cabdi, wuxuuna sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, laguna dooranayay guddoomiyaha cusub uu yeelanayo ururka dhalinyarada qaranka ee maamulka Khaatumo State. Wuxuuna sheegay in ururka dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan dib u heshiisiinta, islamarkaasina marnaba aan laga maarmin. Sidoo kalena wuxuu wasiirku sheegay in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya hadafka loo aasaasay uu yahay in ay dib u heshiisiinta iyo weliba wadaninimada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan.
Dadka muhimka ah ee sharafta iyo magaca leh ee ururka haweenka, dhallinyarada, qoladayada reer Khaatumo wada socotay ee cuqaasha iyo odayada iyo aqoon-yahanada leh dhammaantood ee halkan isugu yimid maslaxadda wadaniga inaynu maanta halkaga wada hadalno. Waxaan idin xusuusinayaa halka kan aynu joogno 15kii nin ee aasaasay, 13kii nin baan leeyahay, Maxamed Siyaad baa ku jiray.
Saasaan odhan jiray. Aasaasay xornimadan maanta la qasay ee meel xun la marinaya maanta, ee ku dhintay ee dhiigga u daadiyey, dhallinyaray haayeen. Cidkaa kulebi jirtay, cid wax siin jirtay midna ma jirin. Kalsooni bay weliba ku wadeen ay xornimo u haysanin oo ay dhumanayaan oo kii la qabtaba la xidhi jiray. Intiinan maanta reer Khaatumo iyo inta kale ee Soomaalinimada jecel ee halkan isugu timi, waxaan idinku boorinaynaa inaad dalkan idinku leedihiin, mustaqbalkana aad tihiin kuwa wuxu noqonaya ee qabanaya inaad noqotaan.
Oo wakiil kaga ah golaha dhaqanka waxaa la yidhaahdaa ismada, cuqaasha iyo culimodiintaba. Marka anigoo ku hadlaya afkii golaha dhaqanka, ururka dhalinyarada Khaatumo State of Soomaaliya ee magaciisa la yidhaahdo Khayda ee laga furo magaalada madaxda dalka Soomaaliya Muqdisho, aad baan usoo dhaweynayna. Dhaqan ahaan ururka cusub ee dhalinyarada ah ee magaciisa Khayda la yidhaahdo, Khayda, ee markii u horreysay laga furo magaalada Muqdisho, si weyn baan usoo dhaweynayna.
Tan iyo xilligii la aasaasay maamulka sare ee golaha dhaqanka Khaatumo State of Soomaaliya ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna ayaa ku tallaabsanaya horumar wanaagsan, waxayna maamulka Khaatumo State mas-uuliyiintooda ugu sarsaraysa ay sheegeen in mar walba hadafka loo aasaasay uu yahay in midnimada Soomaaliyeed iyo weliba dib heshiisiinta iyo in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay la shaqaynayaan. Hadafka loo aasay maamulka Khaatumo Statena uu yahay hadafkaasi.